Muuqaalkayga maanta waxaan kugula wadaagayaa: waxaad la kulantay qof xaalado nafsiya ku sugan, culays dareemaya, niyadjab dareemaya, cabsi dareemaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu yahay xaaskaaga oo xilligii ay umusha ahayd oo ay ilmaha naaska siinaysay aad ku aragtay cadho badan, diiqad badan, werwer fara badan iyo iyadoo isku ooyeysa oo mararka qaarkood aan dareemadeeda cabiri karin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu yahay walaalkaa oo balwad iyo waxyaaba noocaasa isticmaalay, khaakhaairaad yeeshay, baqaya, cabsi dareemaya, kule waa lay dabagelaya, waa lay daba socdaa, dhibaataa lay geysanaya. Waxaa laga yaabaa inuu adiga laftaadaba uu yahayba qofkaasi oo xaalad nafsiya dareemaya. Sidee baad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo? Waxaan doonayaa inaan maanta kula wadaago 4 ilaa iyo 5 arrimood oo ay tahay qofkaasi inaad u samayso. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo 4 arrimood meelahaas oo ay tahay qofka inaad ka ilaaliso si aad xaaladiisana waxtar ugu samayso, faa'iidana uu qofkaas kaaga helo. Arrinka koowaadaad qofka u samaynaysaa waa active listening, inaad dhegaysato. Dhegaysigu nidaam gaara buu leeyahy. Qofka wejigiisa ayaad qaabilaysaa, indhahaad indhaha u saaraysaa, labadaada indhood indhihiisaad ku qabani. Marka mar kasta oo uu qofku hadlana waxaad u muujinaysaa inaad dhegaysanayso, sida inaad madaxa u ruxdo, inaad saasoo kale tidhaahdo "Sax, haye, haa." Dhammaan dareemadaasoo dhan waa waxyaabo muujinaya qofka inaad si fiican aad u dhegaysanayso, waana qodobka ugu muhiimsan ee uu qofkani uu baahan yahay. Marar badan waxaa dhacda in dadkeennu marka ay qofku uu dhibaato kaaga sheekoonanayo, wallaahi dhibaataas inaad marba ka dhex gasho, haa, adaa sheekada ku haystee, beri baa anigana waxa igu dhacday. Taasoo kale uma baahna. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ragga aniga ila midka ah iyo dhakhaatiirta kale ee ku shaqaysa cilmu nafsiga ama ku shaqeeya daaweynta xanuunada maskaxdu, waxyaabaha ugu muhiimsan aan qabanno waxaa ka mid ah qofka inaan dhegaysano. Marar badan qofka daawadiisu waxay ku jirtaa keliya in la dhegaysto, si fiican aad u dhegaysato. Marar badan qofku marka uu hadlo maantoo dhan, su-aalaha ugu dambeeyaan weydiiya waxaa ka mid ah: maxaad dareemaysaa? In badan waxay dadku igu dhahdaan, wallaahi doctoora, caafimaad baan dareemayaa, maanta sidaan u hadlay weligay uma hadlin, cid sidaa ii dhegaysataba weligay ma arag. Markaa dhegaysigu waa waxa ugu muhiimsan uu qofku kaa doonayo. Arrinka labaad uu qofkan kaaga baahan yahay waa inaad dareemadiisa rumayso oo aanad odhanin dareemadaadu waa been iyo waa kabadbadintoona. Qofkan waxa uu doonaya inaad dareemadiisa run ka soo qaado, aad taha wallaahi arrinkaas waa arrin murugo leh, qof adiga oo kalea, yacni qof kale haddii arrinkan uu ku dhici lahaa muruguu dareemi lahaa, dhibaatuu la kulmi lahaa, wallaahi qof adkaysi badan baa tahay, haye, arrinkaas waa arrin naxdin leh, waa wax laga naxo. Yacni wuxuu u baahan yahay qofka inaad dareemadiisa aad u ogolaato oo aad rumayso si uu qofkan u dareemo waxaanuu dareemaya inay wax saxa yihiin oo aan ahayn ka badbadin aanay ahayn. Arrinka saddexaad waxa weeye u ogolow qofku inuu ooyo. Xanuunada niyadjabka, cabsida, qaybo badan oo ka mid ah xanuunada dhimirka, calaamadaha ugu muhiimsanay leeyihin waxaa ka mid ah qofku inaanu awoodi karin inuu dareemadiisa cabiro. Markuu sidaa u bilaabo qofkaasi inuu hadlo, markiiba uu ooyaya. Niyadjabka dumarka, hooyadu marka ay umusho iyo xilliga ay uurka leedahay iyo in badanoo xaaladaha kale ka midaba, dumarku sababaha iyo qaababka ay u muujiyaan niyadjabkooda waxaa ka mid ah inay ooyaan oo ay oohin halkaa la fadhiisato. Waxaa laga yaabaa waxa weeye intay hadlayso iyo intay ooyeyso inay badato inta ay ooyeysa. Sidaa awgeed qofka waa inaad u ogolaataa inuu ooyo. Waxaa muhiima inaanad qofka oohinta ku joojin. Dhaqanka Soomaaliguna wuxuu yahay in qofka oohinta lagu joojiyo, waana mid ka mid a waxyaabahan dadka isku haysano. Isagoo hadlaya qofkii buu ooyaya, way ku aamusinayaan, ama ama dee ama ceebdee, qof weyn baa tahay, ama lama ooyo. Qofka inaad oohintiisa u ogolaato waxa ugu weyn aad ku caawisaa inuu noqdo inaad softi ama tiish aad u dhiibto. Arrinka afraad aad u qaban kartaa waxa weeye inaad ka caawiso sidii uu u heli lahaa xirfadla caafimaad, adoo qofka u sheegaya inuu xaaladani ka bixi karo, xaaladiisa la daweyn karo, wax laga qaban karo, la xallin karayo. Sidaa awgeed waxaad ku dhiirigelinaysaa qofka inuu dhakhtar la kulmo. Dhakhaatiirta deegaankaaga jooga ama kuwa baraha bulshada aad ka aragtay ee la hubo aqoontooda baad u geynaysaad leedahay, dhakhtar noocaasa oo aan isleeyahay uu ku caawin karayaabaa jira, inamari, waad ka ladnaani, xaaladaadu way wacnaanaysaa, waan ku garab taaganahay ilaa iyo gabagabada, insha Allahu tacaala adoo intanoo dhan ka wacnaaday baan arki doonaa. Arrimahaasi afar tahay waa waxyaabaha uu kaaga baahan yahay qofku marka uu xaalado nafsiga ku sugan yahay, niyad jabsan yahay, cabsi uu dareemayo. Dad fara badani cabsida daran ee ay dareemayaan waxyaabaha aadka uga yareeya waxaa ka mid a in laabta la geliyo, lasoo qabto, madaxa loo salaaxo, lagu idhaahdo waan ku garab taaganahay, keligaa ma tihid. Waa weliba waxyaabaha muhiimkaan tilmaamaya waxaa ka mid a xanuunka cabsida loo yaqaano. Marar badan wuxuu yeeshaa muuqaal ah geeri oo kale, oo qofku inuu dareemo inuu dhimanayo oo kale, oo koorne waan dhimanayaa, Waxaan dareemayaa in waxa weeye cid kasta oo hareerahayga joogta dhibaata ay ku dhacayso. Haddaan gaari dhaco, gaari raaco, inuu gaarigaasi la dhici doono, inuu shil geli doono iyo waxyaaba lamida. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xaaskaaga, walaalkaaga, qofka xaaladda noocan ku sugan aad u qaban karto waxaa ka mid ah inaad soo dhoweyso, aad laabta aad geliso, madaxa u salaaxdo, aad ku tidhaahdo waad ka baxaysaa dhibaatadan, waad ladnaanaysaa, waan dareemayaa xaaladaada, dhakhtar baynu aadaynaa, daawaad helaysaa, insha Allahu tacaala waad wacnaan. Erayadaasuu kaaga baahan yahay. Qodobka labaad aan kula wadaagaya waxa weeye ilaa laba saddex qodob oo ay tahay inaad iska ilaaliso. Qodobka ugu horreeya aad iska ilaalinaysaa waxa weeye qofka inaad kula soo degdegto iska sabir. Waana mid ka mida mushkiladaha maanta dadka xaaladaha nafsaaniga la nool, weliba dumarka, ay ka cabanayaan. Qofkii gabadhi way cabanaysaa, dhibaataa laygu sameeyey, waxaanaan ka cabanaya, xanuunkanaan dareemaya, niyadjab baan dareemaya, inaan lay daryeelayn baan dareemaya, cidi maqlaysa aanay jirin baan dareemaya, aabbahay shilimaad yara tala siyaabo odhanaya, aabbo iska hor, dumarkao dhan baa iska wada noocaasahe, iska sabir. Qofkii kastee arkaa wax koonaya iska sabir. Erayada la nacsiiyey dadka xaaladaha nafsaaniga la nool waxaa ka mid ah iska sabir. Qofka marka aad doonaysa inaad tahda iska sabir, waa inaad u sheegtaa habkii uu sabri lahaa, haddii uu sabro waxa uu helayo iyo waxyaabo lamida, siyaabo kala duwan ugu soo dhig. Laakiin iska sabir, dumarkao dhan baa saa la kulmee, dadkuba caynkaasay wada yihiin iyo waxyaabaha lamidkaa. Qodobka waad iska ilaalinaysaa. Qodobka labaad iska ilaalinaysaa waxa weye qofka inaad tuhunto iimaankiisa iyo caqiidadiisa. Waxyaabahan aadka baryahan dambe 6dii bilood ugu dambeeyana aadka u daraaseynaya waxaa ka mid ahaa dadku marka ay xaaladahooda nafsaaniga kaaga warramayaan, waxay kugu warramaya iyagoo qajilaya, wallaahi alcadiim, iyagoo qajilaya in badanoo ka mida kaaga warramaya. Weliba marka ay kaaga warramayaan waxay ku bilaabayaan erayo ah inaanay dembi lahayn. Doctooro, wallaahi xaalad baan dareemayaa, hadda weliba qofkaygaasi qof cibaado badan baanahay, waana cibaadaystaa, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam 1000 jeer baan maalin walba ku salliyaa, salaadii igama tagto, qof heese dhegaysta meeyi, qof sidan. Qofkan cuqdad baa lagu abuuray ah xaaladaha niyadjabka iyo cabsida iyo murugada iyo waxyaabahan aad dareemayso oo dhan inay ka timi diin la'aan oo aanad diin aanad haysanin. Waana cuqdad dadka lagu abuuray weeyaan. Ogow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo qof ka cibaado badan oo ka cilmi badan oo ka Alla ka cabsi badan aanu jirin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka. Waan dareemaynaa Nebi Maxamed inuu laabtaada cidhiidhi dareemayso, niyad xumo inaad dareemayso, murugo inaad dareemayso, waanu ognahay baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala. Waan ogahay inaad murugo dareemayso oo laabtaada cidhiidhi ay dareemayso. Adiga maxaad u malaynaysaa oo bani aadama oo Soomaaliya oo yaaban oo rafaadsan oo cibaadadaadu iska haafar haafay tahay? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad dareemi kartaa oo noloshii oo dhan ay kugu adag tahay oo cid ku taageeraysa aanay jirin, oo haddii maanta dhibaata kugu dhacdo lagu sii farxayaba, waa laga sii helayaaba? Innagu haddaan Soomaalida nahay, qofka markuu dhibaataysay waan ka sii helaynaaba. Ninkii hebel baa waashay baa lagu leeyahy, gabadhii heblaayaa dhibaata ku dhacday, ta dhacday maad og tahay, waa lagu sheekaysanayaa, meelahaasaa lasoo dhigaya, waa lasoo qarxinayaa. Qofkii inuu dhibaato la kulmaabaa la doonaya, waa looga sii darayaa. Qodobka ugu dambeeya aad iska ilaalinaysaa wuxuu yahay inaad qofka ku qasabtay inuu hadlo. Marar badan qofkiiyo murugaysan, niyad jabsan, cabsi dareemaya baa intay dadku u yimaadaan qoys bay koonayaan, hadal dee, sidaa lagu hayaa, maxaad dareemaysaa, cabsida ku haysaa maxay tahay, ma cid baa ku dilaysaa? Qofkii ma hadli karaayo, lama fahmayo deedna xaaladiisa. Sababta aan u hadlayna waxa weye wuxuu og yahay cid fahmaysa iyo cid dareemayso xaaladiisan qiimeyn kartaa inaanay jirin. Arrimaha iyo arrimo kaleoo la midaba waxaynu u baahannahay inaad ka ilaalisaan dadka xaaladaha nafsaaniga la nool. Qofkaas wuxuu noqon karaa xaaskaaga, walaalka. Adigu bal haddaad halkaa joogi lahayd oo niyad xumo iyo cabsi aad dareemi lahayd oo xaalada nafsaaniga aad dareemi lahayd, sidee baad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo? Hadama aragtaa dadkaasi xaaladaha nafsaaniga la nool tala bixin bay u baahan yihiin, daaweyn bay u baahan yihiin, dhakhaatiir inay la kulmaan bay u baahan yihiin. Haddii aad jeceshahay inaad aniga ila soo xidhiidho, nambarka WhatsAppkan halkaa kusoo qoraya oo WhatsAppka cusbitaalkeena Badbaado, waad ila soo xidhiidhi kartaa, waynu sheekaysanaynaa, wixii talooyin iyo dawooyin aan ku siin doonaa. Sidoo kale waxaad la kulmi kartaa dhakhaatiirta kale ee deegaanadaada jooga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.